Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay hinteeda oo caawa ka hadlaysa sheeko ku saabsan xilliga shirkadda Maraykanka raashin qaybinta ay ka bilaabayso Gaza. Sheekadaas la yaab kale ayaan idin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idin hayaa xaaladda magaalada Gaza guud ahaan hadda siday tahay iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee shacabka halkaa ku nool reer Gaza soo gaaray. Netanyahu oo magacaabay nin cusub oo madax u noqon doona hay-adda sirdoonka gudaha ee layidhaahdo Shabak, iyadoo markaa sharci yaqaanada ay arrinkaa kasoo horjeedaan. Sababtu maxay tahay? Iyana barnaamijka ayaan ku wadaagi doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Bakistan oo sheegtay inay soo dhaweynayso in markaa Sacuudiga iyo Hindiya, Sacuudiga uu heshiisiinayo Hindiya iyo Pakistan oo wadahadalladu ay ka dhacayaan waddanka Sacuudiga. Haddaba arrinkaa maxaa ka jira? Iyana wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Qodobadaas ayaanu caawa barnaamijkeena ku dhibaatada dadka reer Gaza soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo fajarkii saakay ama salaadii subax saakay ilaa caawa aan idila hadlayo, imise ayay hay-adaha warbaahintu diiwaan geliyeen dadka dhintay? Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. 61 ama 61 qof ayaa shahiiday ayaa la leeyahay marinka Gaza laga soo bilaabo ilaa saakay aroortii. Haddaba warbixinada dhinaca caafimaadka waxay sheegayaan in ay shahiideen 61 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku dhintay weerarada isdabajoogga Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Ilaa saakay weeraradii halkaa ka socday ayay ku dhinteen ayaa leeyay. Waayahay, taqriirkaas ama warbixintaas waa maanta keliya 61 qof ayaa dhimatay ilaa caawa, sida warbixinada hay-adaha caafimaadku ay sheegeen. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxay soo saartay war ku saabsan toddobaadkii lasoo dhaafay imisaa ku dhimatay Gaza. Macnaha toddobaad, 7 beri ayaa la xisaabiyey imisaa ku dhimatay. Marka waxay leedahay waxa kan wax caadiya maahane, waa xasuuq, ha laysku ciyaaraa meesha ka socotaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay ay sheegtay. Qaramada Midoobay waxay tidhi 629 ayaa ku dhimatay Gaza isbuucii lasoo dhaafay. Haddaba Qaramada Midoobay waxay sheegtay weerarada Israa'iil ay ku hayso halkaas iyo Gaza isbuucii lasoo dhaafay inay ku dhinteen 629 qof inay ku dhinteen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa 148 ka mid ah tiradaasu waa haween iyo caruur ayaa la sheegayaa oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay bartilmaameedsadeen oo markaa halkaa ay markaa ku weerareen. Waaya, marka sheekadaas marka halkaasi mare, dadkan marka waa la iska laynayaa, waa la baabi'inayaa. Marka warbixinaa soo baxday, nimankii Ingiriis iyo Yurubaa qaylinaya. Waxay u qaylinayaan maaragtay Israa'iilay maaragtay kasoo horjeedaan, Israa'iilay maaragtay ku samaynayaan cadaadis si ay markaa dhibaatada u joojiso. Soo lama lahayn? Haddaba ragga waaweyn ee wax tacbiiriya, qoraayaasha ah ee waddankan Ingiriiska, mid ka mid ah ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay ruwaayad la jilaayo waayuu leeyahay. Yurub iyo Israa'iil waa is ogyihiin, Maraykan iyo Yurub ina waa is ogyihiin, waxaan waa filin ama masrixiyaduu tilmaamay. Masraxiya waayuu leeyahay, masrixiyad ayuu ku tilmaamay. Macnaha waxba ha ka suginina, Ingiriisaa qaylinaya iyo Faransiisa, kulligood waxay heshiis ku yihiin uu leeyahay meeshaa in maaragtay negta laga saaro, inta harta in la dhammaystiro ayay heshiis ku yihiin uu leeyahay. Ninka waxaa qoraa waa nin Ingiriisa oo caana oo qoraal sare ah oo warbaahinta wax ku qora. Haddaba marka aan idintuso joornaalka la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa warbixintan aynu ka soo xiganaynaa, isaguna wuxuu ka soo xiganayaa warbaahinta Ingiriiska. Haddaba wuxuu leeyahay warbixin uu ciwaan uga dhigay qoraaga Britishka ah, wuxuu yidhi: "Baraaruga Yurub ee soo daahay iyo daahfurka xasuuqa Gaza Waa riwaayad loogu talagalay in Israa'iil la siiyo fursad ay ku dhammaystirto howlgalka inta u dhiman, uu leeyahay. Haddaba ninkan marka waxaa la yidhahdaa warbixinta qoraya, falanqeeyo caan ah oo u dhashay dalka Ingiriiska, waxaa la yidhahdaa Jonathan Cook. Waxa uu sheegay marka sheekadan mar uu isagu markaa wax ku qorayay mareegta la yidhaahdo Middle East Eye. Warbixin dheeruu ku qoray. Wuxuu leeyahay waxaan meesha laga jilaa ruwaayad waa yidhi, run ha u malaynin. War Carabay, war dadka masaakiinta yaa laydin dhakrin. Ingiriis iyo Israa'iilaa dirirsan, Faransiis iyo Israa'iilaa dirirsan, waa la isku baxay, waxaas yaa laydiin sheegu leeyahay. Ogaada, sheeko la yaab laa meeshaa ka socota. Marka adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina arrinkaa bal ka dhiibta. Waxay idinla tahay, ma idinla saxan yahay ninkaa fakarkiisa, mise adinkuna fikrad ka duwan ayaa haysaan? Waa u imaan doonaa. Haddaba warar kale oo cusub ayaa caawa soo kordhay. Gaza arrimaheedaan ku jirnaa. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin shirkadda Maraykanka ee Israa'iil qandaraaska siisay si ay u qaybiso raashinka Gaza, wakhtiga ay bilaabayso shaqada waa la soo ogaaday. Haddaba marka aan idintuso warbixinta sheekada laga qoray, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay shirkadda Maraykanka waxay bilaabi doontaa dhowaan inay qaybiso cuntada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa shirkaddan Maraykanka ah ee Maraykanka ayaa Israa'iil waxa uu sheegay in ay markaa sii wadi doonaan wadahadallada tooska ah ee markaa Xamaas ay la yeelanayaan. Shirkadda Maraykanka waxay bilaabi doontaa maalinta Axadda ay nagu soo aadan inay qaybiso raashin oo ay siiso dadka reer Gaza. Marka shirkadaasu waxaa waardiyenaya ciidanka Israa'iil, waxay qaybinayaan raashin. Marka confuse waa dadku way ku wareersan yihiin. Xataa niman Jaziira fadhiyay oo wax falanqaynayay waxay leeyihiin waxa kan waa ku wareernay, see wax u qaybinayaan, sidee wax loo qaybina? Ma dadkii inta soo baxaan ayay Israa'iil ciidankeeda meeshu jooga imanayaan? Meesha may shirkadda ku qaybinaysaa? Sidee u samaynaysaa? Cirka lagama daadinayo. Haddii cirka laga daadin lahaa weygu waa easy, diyaaraday soo qaadan lahaa, weligood waa la daadin jira. Maaha dadkii la siinaya in la kala ogaadaa la rabaa, kan Xamaas miya, kan ma ahan, saasaa wax loo qaybinaa lagu leeyahay. Marka kolley waxay yidhaahdeen sida ay Israa'iil iyo Maraykan iyo wax u wadaan iyo shirkadan la sheegayo waa arki doonaa ay leeyihiin, bal xaalkeedu halka uu ku dambeeya leeyihin. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Caawa wuxuu magacaabay ninkii Netanyahu ahaa nin cusub oo madax u noqonaya hay-adda sirdoonka gudaha ee la yidhahdo Shabaak, kadib markii ay isku dhaceen dhowr jeer ninkii hore hay-adda madaxda uga ahaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan, Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu magacaabay nin jenaraala oo lagu magacaabo David Zeni inuu noqdo madaxa hay-adda Shabaak, kaasoo bedelaya ninkii horey madaxda uga ah hay-addaas oo la yidhahdo Ronen Bar. Haddaba joornaalka la yidhahdo Haaretz oo warbixintan goordhow qoray ayaa wuxuu sheegay in Netanyahu uu iska dhaga tiray tala soo jeedin ay u soo jeedisay la taliyaha dhinaca sharciga ee dowladda. La taliyaha dhinaca sharciga waxay kula talisay, waxay tiri: ka joog, ha magacaabin nin cusub oo madax u noqda hay-addan inta laysla meel dhigayo qawaacidda qaanuuniga ah ee ku saabsan habka beddelka ninkii hore. Ninkii hore tiisaa maxkamaddii diidan tahay, buuq fara badan ka taagan yahay, ee nin kale ha isku magacaabo, dheg waa magacowday. Marka iyaduna hawsha howlihii soo kordhay ayay ku jirtaa oo caawa wararka cusub ayay ku jirtaa. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, joornaalka la yidhahda Sharqul Awsad ayaa wuxuu qoray ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu rajaynayaa in wadahadallo dhex mari doonaan Bakistan iyo Hindiya ee waddanka Sacuudiga ku dhex mari doonaan. Haddaba dad wax falanqaynaya ayaa sheegay in markaa labada dhinacba ay kalsooni ku qabaan Sacuudi Carabiya inay dowr dhexdhexaadnimo ka qaadan karto arrintan. Marka Bakistaaniyiintu waxay leeyihin okay, Hindidu waxay leeyihin okay. Waxaa sidoo kale wararka ku jira wafdi maaragtay Hindi ah in dhowaan ay Sacuudiga tegi doonaan, halkaa Sacuudiga uu markaa hawshaa ka qaban doono. Labada dalba waxaa leeyahay Sacuudiga saaxiib uu leeyahay, marka waxaa laga yaabaa inuu arrinkaa ku guulaysto. Waxyaaba ugu waaweyn oo laysku hayo waxaa ka mid ah Hindiya oo sheegaysa in webiyada Bakistan u gudbaya biyaha ay ka xanibi doonto.
Iyaduna Bakistan ay leedahay arrinkaa suuragal ma ah, haddii biyaha nalaka joojiyo meeshan annagu gaaja oona u dhimanaynaa, waa laisbaabi'inayaa. Marka arrinkaa in laga wada hadlo, arrinta Kashmiir in laga wada hadlo, buuqii dhashay maalin hore iyo wixii iyo sidii loo xallin lahaa. Marka Sacuudiga labada dhinacba marka waxaa leeyahay kalsooni ayay ku qabaan. Marka dhinaca Hindiyana wafdi ayay diri doontaa maalmaha soo socda, Bakistaanna diyaaraanay dheen. Marka waa arki doonaa.